Dowladdu hadday xataa tahay jaa'ir, dowlad jaa'ira oo daalima ah hadday tahay xataa, dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta way ka fiicantah. Dhammaan duni badan baa jira dad kelitalisa ay ka taliyaan oo waxaa weeyaan ay dadkooda caburiyaan, dhibaato badanna ay ku hayaan, laakiin nolol fiican bay haystaan, way iska nool yihiin. Dal kastoo la yidhahdo qof xukun kalitalisaa ka talinaya caalamka, haddana wuu dhisnaa, wuu dhisnaa. Waa la socotaan, dowladdeennii waxaa looga caban jiray nidaam kelitalisa oo iska fadhiya kursiga oo dhowr iyo 20 sano ummadda xukumaya, laakiin sidee buu dalku ahaa? Dalku sidee buu ahaa? Dal dhisan buu ahaa oo aynu gaari la'nahay. Waagaas waxay gaareen baan hadda gaari la'nahay, iyagoo dadku ka aqoon badan yihiin, ka dhaqaalo badan yihiin, ka waaya aragsan yihiin, haddana waynu xaqiijin la'nahay waxay xaqiijiyeen xilligan. Bal waxay xaqiijiyeen baynu dib u baabi'inay. Ummado kalaa jiray, Libiyaa jirtay, Yeman baa jirtay, waxaa jirtay dalka la yidhaha Ciraaq, kulli xukun kale telisaa haystay, laakiin haddana way dhisnaayeen. Marka maamul la'aanta iyo dowlad la'aanta wax ka xun ma laha. Innagana waxa saa inoo gelay wax kale ma ahan, waa dowlad la'aanta. Innagaa laakiin kulligeen lugaha isku dheggan oonan oggolaynba inay dhisanto. Qof kasta, macnaha markaan dowlad ka hadlayna sideedaba waa inaad ka bilowdaa magaaladaada, magaaladaada ka bilaabaysaa, duqow, guddoomiyow, maamul goboleed kalow sii socow ilaa madaxweynaha guud ku imow. Marka dowlad la yidhahdo kulli waa inay kugu soo dhacaan, waa inaadan meel gaara xoogga saarin. Dhammaantood markay qabtaan, iyaguna dad sifo sharci oo fiican ku yimid ma aha, ummaddiina wixii ay ka rabeen uma qabtaan. Innaguna waxaa weeye waxaynu la daba taagannahay qaylo iyo dacaayadayn keliya. Mid kastoo xil qabta isagoon muddoba haynin baad waxaad maqlaysaa iyadoo la wada eedaynayo, la wada caynayo. Wuxuuse qofku caddayn u haynin buu ku caynaya. Waxay keenaysaa dadka in la nacsiiyo keliya, wax kala qaban mayso. Isagii waxba kama qaadayso, hawshiisa wuu wataa, laakiin dadkii unbaa la nacsiinayaa inay dowladnimadii oggolaadaan, la shaqeeyaan. Waa caqabadda ugu weynna haysata wey. Markaynu ka hadlayno marka dowlad, ikhwaani fillah, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa weeyaan waa cadaaladda, inuu maamulku cadaaladda ka shaqeeyo. Innagu waxaynu la burburnay waa cadaalad la'aan, waxaynu la kicilaanahayna waa cadaalad la'aan wey. Haddaan cadaalad la helin waxba socon mayaan. Shaqada marka ugu horraysa ee laga rabo dowlad waxaa weeyaan waa cadaalad wey. Cadaaladda inay xaqiijiyaan baa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti. Waxaad noqotaan kuwii u taagni badan cadaaladda, shuhadaa'a lilaah, idinkoo Ilaahay daraaddii markhaati u ah, walow calaa anfusikum, naftiinna korkeedaba ha noqotee, markhaatigana ku fura, cadaaladdana ku sameeya. Haddii la rabo dhibku adiha kugu soo laabto oo khalad adu aad gashay ha noqdee, cadaalad ka samee. Walow calaa anfusikum waxaa soo gelaya wixii adi aad ku khaldantay, waa inaad laftigaagu cadaaladda Ilaahay doorataa ooda ka madax taagin. Maxaa yeele adduunkan wax yaroo kooban wey, wuu iska dhammaanaya. Dulmiga aad geysatay adduunka in lagaaga ogaa kuu fiican, aakhiro oon dhammaad lahayn baa ku sugaysa oo cadaab uu yahay waxa markaa qofka daalimkaa sugaya. Wa bilwaalidayn aw ilwaalidayn, labada waalid, labadaada waalid hadday khaldamaan, waa labadii ku dhalay, waa inaad cadaalad samaysaa, waa inaad sheegtaa inay khaldan yihiin, waa inaadan garab siinin, waa inaad gacmaha qabataa. Waa labadii waalid. Innaguna iska daa labadii waalide, qof ka fog oo aad iyo aad uga fog oon waxba kuugu oolin baad waxaad garab ku siinaysaa dulmiga, laakiin diyaar uma tihid kaasi hadduu xaq ku socdo inaad garab siisid, diyaar uma tihid. Aw ilaqrabiina, dadka qaraabada ah korkooda ayaa cadaaladda lagu samaynaya. Ikhwaani fillah, marka cadaaladdu waxaa weeyaan waa shayga muhimka ah ay dowladnimadu ay ku taagan tahay weeyaan. Haddaysan helin cadaalad dadku u siman yihiin, waa kii nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii gabar intay wax hadday ayaa rasuulka looga ergooday calayhi salaatu wasalaam inuu gabadhaasi uusan gacanta goynin. Saxaabadii uga ergoonayey ma ahayn inay dulmi raadinayeen. Waxaa la leeyahay sababtu waxay ahayd maadaama waxyigu soo degayo, waxyigii baa weli socda, inay dhici karto axkaamta mar baa la beddelaa. Axkaam waxaa jirta islaamka oo la beddelay, inay dhici karto xukunkii gacangoynta in la beddelo oo qaab kale loo beddelo. Markaasay saxaabada nin ka mid ah, Usaama ibnu Zayd ayuu ahaa, rasuulku u tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo kala hadlaya gabadhaasi wax haddaynaan gacanta la jarin. Laakiin maadaama xugun nihaa'i uu yahay oon la beddelaynin, Nebigu aad buu uga xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Kadib dadkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: inna mima ahlaka man kaana qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim adaciifu, idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh. Qof agtooda qiimo ku leh aan loo mari karin, loo tegi karin, hadduu khaladka galo oo xado waa la iska daynaya, waxba lagama qaban karaa lagu leeyahay. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, qof aan tabar lahayn hadduu dembiga xatooyada wixii la mida galana, aqaamuu calayhi alxad, xadkaa laga ogaya, ha xukunka Ilaahay baa la waafajinaya baa lagu leeyahay. Oo ka kale maxaa diiday? Xukunkuma qabanaya miya? Waxay ummaddaasi ku halaagsameen, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, dadkii bay kala sooceen oo qaybna cadaaladdii la mariyey, qaybna la marin kari waayo. Marka cadaaladdu waa midda ummaduhu ay ku jirayaan way. Culammadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda wuu u kaalmeeyaa. Waa ay jirtaa dowladdu hadday cadaalad ku dhaqmayso, gaalaba ha ahaadaan, dowlad kaafira ah oo laakiin cadaalad ku dhaqmayso way jiraysaa. Laakiin dowladdu markii la waayo cadaalad, hadday rabto magac Islaam ha ku dhawaaqdo, waa ay burburaysaa.